Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Hore waxaan usoo sheegay in saddex arrimood ay isku xiran yihiin: khalqiga, sunan ulkowniya oo maaragtay qofka ka madax bannaan, iyo sunan tashriiciya inay isku xiran yihiin. Calaa sabiili mathaal, ninka la yidhaahdo Namruud markuu ilaahnimo sheegtay, Nebi Ibraahim waa ku diiday. Wuxuu yidhi: hawshaa adigu malihid, maxaa yeelay Alle Allahu yuxyi wa yumiit, waxna waa dilaa waxna waa nooleeya. Yah, awooddaas buu Alle leeyahay, adigu malihid awooddan. Marka ma sheegan karto ilaahnimo. In adiga lagaa dambeeyo qawaaniintaada iyo nidaamkaaga iyo waxyaalaha ajiidayso in la raaco ma aad lihid, maxaa yeelay umuurahaas gacanta kuguma jiraan. Xoogaa doqon buu ahaaye, wuxuu yidhi: amba waxbaan noolayn karaa, waxna waa dili karaa. Qof buu laba nin buu soo qabtay, mid buu dilay, midna wuxuu yidhi: iska soco, ma ujeedaa buu yidhi, waa kaas. Marka nebigu markuu arkay ninkaan inuusan wax nin fahmaya wax fahmaya u yahayn, wuxuu u keenay mathaal uusan ku murmi karin. Wuxuu yidhi: in Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaqrib fabuhita aladii kafar. War qoraxdan Alle sharqi buu ka keenaa, adigu bal maqrib, yani haddaad awood leedahay oo maaragtay ilaahnimo aada sheeganaysid, bal kownkan wax ka yani bal maamulkiisa iyo maaragtay hogaamintiisa adiga bal wax ku darso oo qoraxda xagga ka soo saar buu yidhi. Dib uu wareersaday, afku taagay, maxaa yeelay wuxuu arkay ilaahnimada uu sheeganaya inay wax faalsa oo waxba ka jirin ay tahay. Maxaa yeelay ilaahnimada waxaa iska leh kan qoraxda xagga ka soo saara. Nebiguna saas ula jeeda, Alla ilaahnimada Allah iska leh, maxaa yeelay qoraxda xaggu ka soo saara, xaggu u dhiciya, wax walba saas u sameeya. Marka yacni maamulkan oo kowniga iyo ilaahnimadii iyo shareecad dejintii iyo kadamayntii iyo istislaamkii iyo waxaasoo dhan waa isku xiran yihin, umuuro isku xiran weeye. Marka haddaana adigu kownkan sulta aanad ku lahayn, aadan awood ku lahayn, waxaad ka geli kartaa ayan jirin. Hadday ayan jirin, dadka waxay ku noolaan lahaayeen iyo nidaamyadooda waxba kuma yeelan kartid adigu. Meel aad ka soo geli karto ma laha, yah, meel aad ka soo geli karto ma laha. Taa waxa waaye yani sidii umuuraha isugu xiran yihiin. Haddaan soo qaadano aayaad qur-aanka ah oo ka sheekeynaya bani aadamka yacni noloshiisa iyo abuuritaankiisa, meelahay soo mareen, yah, oo Alla uu leeyahay halkaasaan soo mariy, oo halkaasaan soo mariy, oo halkaasaan soo mariy, yah, heerkaasaan soo gaarsiiyey, oo heerkaasaan kusii xijiyey, oo heerkaasaan kusii xijiyey, oo heerkaasaan kusii xijiyey. Marka anaa iskale anaa. Marka qofkan wax kale uu sheeganaya muxuu meesha ku yeeshay? Bani aadamka muxuu ku darsaday wey? Muxuu ku darsaday? Muxuu ku darsan lahaa? Isagaaba maaragtay heerkaas soo maray, miskiinah. Nutfatan fi qaraarin makiin, uma khalaqna nutfata calaqatan, fakhalaqna alcalaqata mudqatan, fakhalaqna almudqata cidaaman, fakasawna alcidaama laxman, uma ansha'naahu khalqan aakhara, fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Insaankii meelahaas soo maray. Marka qofku ha suuraysto markuu biyo yar ahaa, ha suuraysto markuu xinjir yar oo raximka hooyadiis, ilmagaleenka hooyadiisii ku dhegan, ha suuraysto mataqaana markuu hilib yar oo cad camal oo inta la calaliyo oo kaleeta oo weliba loo malayo in la calaliyo aad u malaysaa. Qofka markay islaamuhu dhiciyaan iyo waa la arkaa mataqaana dadka takhaatiirta iyo isbitaaladii jooga, yah, halkaasuu soo maray. Hadhowdii baa lafaa laga dhigay, lafa carjawa, kadib waxaa lagu hilib baa lagu mataqaana lagu daday. War Allihii hawshaas qabtay oo insaankan saas yeelay baa taladiisa iska leh. Adigu maxaa tahay? Adigu adaa dadkaasaad ka mid tahay, khalqigaas baad ka mid tahay, meelaha lasoo mariyay oo shala biyaha ah oo maalintii markii ku xigtay yacni maaragtay xinjirta yar ahaa oo hilibka yar ahaa.
Oo lafaha yar, lafaha jilacsan ahaa oo halkaa lasoo mariyo oo samac iyo maqal iyo yani maaragtay aragti iyo waxaasoo dhan loo yeelay oo isagu isa siin karin, oo waad garanaysaa yani biyo meel ku jira siday isu gediyaanin oo maarata xinjir u noqdaanin, yaa samayn kara? Maafi. Siday xinjirtaas ay cad u noqoto yaa samayn kara? Lafasay isugu bedesho yaa samayn kara? Ma la samayn karo, soo maha? Caajis baa leeyahay, soo maha? Haye, maxaa talada alle ugu qabsanaysaa? Hawsha aanad lahayn iyo waxaadan shaqo ku lahayn maxaa meesha usoo faragashat? Marka iska jir. Alle waxiisa, alle waa maaragtay mid tabar daran maaha, waa kii kaa aarsada, naar buuna kuu diyaarsaday. Haddaad yacni maaragtay edab yeelan weydo oo ka joogi weydo, yaa yacni antaradhaafka aad wadid haddaad ka joogi weydo, waxa waaye haddee meel baa kuu taalla, halkaasa kuu taalla. Marka qur-aankii saasuu mataqaana insaankii yani meeluhuu soo maray yani maaragtay noogu sawiraya waxa umuur ilaahiya inay tahay, ma garatay, baa meesha iska cad mataqaana, garatay, laguna murmahayn, ma garatay. Maadaama tan aan lagu murmahayn, insaankan talada ha loo daayo. Meel kale Rabbi wuxuu ku leeyahay: alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu alkhabiir. Kii wax abuuray miyuuyan garanhayn wuxuu abuuray? Soo badihii maaha. Kii wax abuuray wuxuu abuuray isagu inuu yaqaano oo waxa uu maaragtay meelaha uu ka liito, meelaha awoodihiisa iyo daaqaadkiisu ay ku badan yihiin, meelaha waxa saalixa u ah, wixii mataqaanaa dhibaya yaa garan kara? Kii abuuray baa garan kara bis. Kaasaa nidaam saalix u ah insaankan u cuntama, waxtar u ah, hagaajinaya, islaaxinaya, kaa unbaa samayn kara. Liannahu yacni aqoon bay ku aqoon uu khalqigaa u leeyahay bay ku salaysan tahay nidaamka uu alle uu soo dejinayo oo dadka soo gaarsiinayo. Marka alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu alkhabiir. Alle maaha, cid kale oo aqoontaa le ma jirto. Marka waa in Rabbi loo daayaa talada, waa in loo daayaa talada Allah iska leh. Waxyaa umuurahaasoo dhan buu ku mutaystay oo cid kale ayan lahayn. Marka waxaad arkaynaa yani runtii sida alle maaragtay qofkan yani heerar badan u gaarsiiyey, weliba ricaaya, lutfi, ma garatay, soo ma adarag, heerba heer, ma garatay, latarkabunna tabaqan can tabaq, yacni heerar badan oo isdaba socda ayaad maaragtay laydin mariyey. Qofkan waa la wataa, hadba meel baa la gaarsiiyey ilaa qof nool oo kaamila laga dhigay, calooshii laga soo bixiyey. Xataa calooshii kasoo bixinteeda waxaa waaye Ilaahay baa tadakhul ku sameynaya ee ma soo baxeen. Ya tuma sabiila yasarow, soo Ilaahay ma dhihin jidkii. Marka waa la abuuray, caloosha lagu abuuray, meesha lagu arsaaqay, xataa soo bixitaankiisa Allah u yasiraya meeshaas, yani yartaa Allah soo bixinaya. Marka qofkii saas ahaayo maaragtay gacanta lagu hayay, saas lagu hayay, in qolo kale i timaado tiraahdo annagaa maaragtay, annagaa yacni danaha yaga annagaa naqaana, maslaxadda yada annagaa badina, yah mid maaragtay jaahila ayaa saa odhanaya. Ha maslaxaddaad ka taqaana? Maslaxaddaad hadday ku garat xaggeense insaanka ku taqaana? Insaanka maxaad ka taqaana? Maxaad kownka ka taqaana? Maxaad awoodo ku leedahay kownkan oo tasarufaad ku leedahay? Waxba kuma liid. Haye, marka hoggaansan, intaa hoggaansato, yacni maaragtay khuduucdo, sujuuddo, rukuucdo, alle ma garatay amarkiisa qaado. Wax kaloo kuu bannaanoo meesha yaallaa ma jiraani. Aday dan kuu tahay inaad saa yemiso, maslaxadaadi weeye inaad saa samaysa, aday dan kuu tahay. Haddaad diiddo, soo maaha, adduunkana waa ku ba'aysaa, aakhirana haddee dab baa kuu yaalla, dab naaran taladaa baa kuu taalla. Marka inta goorgoorta iska gaar haddaba, Ilaah iyo mataqaanaa diinta kusoo noqo, tawxiidka ma garatay qabso, waxyaalaha ma garatay jaahiliyada oo kufriga ah oo dhan iska tuur, shirkiga oo dhan mataqaanaa iska tuur, dafir, ku kufri, daaquud oo dhan ku kufri. Hadda isqabo inta aada nooshahay. Waa noloshaas gooray imaanayso, gooray tegayso, Allah yaqaana. Saacad mataqaana ma garatay, shalay wixii dhacay maaragtay waad garanaysaayo, cibra inoo tahay mataqaana. Intaasoo qof oo ma garatay meel oo yacni waxaa la ii sheegayey afar wiil oo dukaan meelaha ku yaala iyo yimaadeen, xisaab xir u yimaadeen, afartiiba meesha ku dhintay, afartiiba meesha ku tageen.
Marka noloshii waa saasoo idinkuna goorta meesha laisu soo jiro lama oge eh. Yah, waa in inta goorigoor tahay tawxiidka in la qabsado, shirkiga laga baxo, kufriga laga baxo, daaquudka lagu kufriya. Wallahu calaa maa naquulu wakiil. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.